Mahadsanid Yuusuf Cabdi Xasan. Iminkii haatanna gobolka Gabiley. Kumanaan ka mida dadweynaha degmada Gabiley ayaa maanta isugu soo baxay xuska 24 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey oo ku beegan maalintii dowladda Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda oo lagu qabtay fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasibadan oo aan loo kala hadhin carruur iyo ciroolaba, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, dugsiyada kala duwan ee degmada, ururada bulshada, shirkadaha ganacsiga iyo isgaadhsiinta, kuwaasoo dhammaantood ku labisan dhar ka tolan astaanta calanka Somaliland, islamarkaana wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reynreyn.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici Gabiley, maanta waa maalintii 18-ka May, sanad guuradii 24aad qarannimada Somaliland ay kala soo noqotay waddankii la odhan jiray Soomaaliya. Waxaan horta aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo kumanaankaa shacabka reer Gabiley kala hadlay halkaasi ayaa salaan uga diray madaxweynaha Somaliland, isagoo guud ahaanba shacabka reer Somaliland u rajeeyey inay caafimaad qab iyo ictiraaf ku gaadhaan sanadkaa sanadkiisa.
Maanta u dabaaldegana 24 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarankani xornimadiisa la soo noqday. Waxaa Ilaahay mahadiya inay nala joogaan mujaahidiintii qarankan xorriyaddiisa u soo celisay. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu qarankan mar kadib markay u agoomoobeen carruuri, markay odayaal iyo islaamaba u shahiideen, markay islaamo sahay u qaadeen, markay hooyooyin ku goblameen kadib, inay qarannimadeedii Ilaahay noo soo celiyey maalintan oo kale 1991-kii.
Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid awood leh, waa mid ciidan leh, waa mid sidii hore ee la sheegayay ka awood weyn. Waa ummaddan, waa ummaddii iyadoo aan taangiyo wadan, iyadoo aan baasuuka wadan ee AK-47 wadata xoraysay dowladdii dictatorka ahayd ee ka mid ahayd kuwii ugu awoodda badnaa Afrika. Maanta iyadoo qaran ah oo tawaagideedii iyo ciidamadeedii leh, ninka maanta soo abaabanaya waa mid aan indhaha waxba ka arkayn, qalbigana aan waxba ka ogeyn.
Ay muujiyaan cududda iyo dadka faraha badan leh ee gobolkani ku nool ee mar walba xaqiiqatan muujiya qiimaha ay leedahay maalintani. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka. Waxaan arkaynaa waxqabad badan oo soo socda. Waxaase wuxuu ku yimiday bulshooy, waxaase wuxuu ku yimiday labadii sannee hore. Xaqiiqatan markaan runta isku sheegno, maayarkayagii hore.
Sidoo kale magaalada Togwajaale ayaa si ballaadhan looga xusay 24 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey oo ku beegan maalintii dowladda Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda oo lagu qabtay fagaaraha khayriyadda ee degmada Togwajaale.
Farxad ii ah maanta inaan joogo degmadii aan ku dhashay ee Togwajaale oo aan la qaadanayo xaflad aad iyo aad u qaaliya. Ilaahay baa dadka aqoonsada, tawxiid baa ina tul suran. Aqoonsigaad raadinaysaan muxuu yahay? Aqoonsigaad raadinaysaan ka Ilaahay raadiya, dadka bini'aadanka raadinaysaan. Aqoonsiga dadkeenna raadiya, aqoonsiga walaalnimadeenna raadiya, aqoonsiga iskuduubnideenna raadiya. Intaa markaynu helno ayaynu cid walba ka adagnay. Reer Wajaale, waxaan idin leeyahay maanta anaa idiin jooga, maanta anaa idiin jooga, maanta anaa wax idila qabanaya. Geed sare iyo good hooseba anaa maanta idiin fuulaya. Dhallinyarada khusuusan gooni baan ula hadlayaa.
Ay ku muujinayaan maalintan qiimaha leh ee 18-ka May, dhulkii la isku odhan jiray Somaliland Protectorate ee Ingiriisku gumaysan jiray, halgan dheer oo ay SNM soo martay kabacdi.
Waxay u dabaaldegayaan gudo iyo dibadba maalintii aynu ku dhawaaqnay gooni isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalin shucuurta reer Somaliland aan la soo koobi karayn.
Maalintii ay shacabka reer Somaliland iyagoo matalaya odayaashooda, cuqaashooda, waxgaradkooda ay isugu tageen Burco, lagu go'aansaday Midowgii lixdankii dib loola soo noqdo.
Iminkiyo haatanna aan idinku wareejiyo wariyahayga nooga soo warrama magaalada Saylac, Cali Idiris Faarax.